Raadiyo Kulmiye eed eed waan mahadsantiin dhammaantiin. Maasha Allah, Kulmiye wallaahi warbaahin eed eedanan kiirin waaye. Marnaba may dhaafta taleefonna ile ana lafnan geliyaanaya darti an gade si aanan dhugunsada lay. Marka maasha Allah, barnaamijyada aan xiiseewsado wararka iyo kuuku ah kalamaanga aan lamayta. Maasha Allah, barnaamijyadeeda kulli eed eed waa mayba tafsiir Qur'aan Kariimka iyo wala dheeri idaacado kale ayaa ku kaata oo ana ka ammaano tafsiir Qur'aan Kariimka waa eed eed aan ka mahadsantiin. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Imisaa sano oo idaacadda ku taxnayd oo dhegeysanaysa?
Waxaa waaye idaacadda waxaa waaye 6 sanaan dhegeysta ani hadda, muddo 6 sanaan dhegeysanoo idaacadda. Maasha Allah, waa ku taxanahay wallaahi. Ni horta shaqasiin ku dhiman ma leh sideeba. Waxaa waaye Qur'aan Kariimka adduunyada iyo aakhirab wal ku qaalisan ma leh. Waa wadatiin wararkii bulshada u baahneed wadataan, mayb waa walwalba wadataan. Eedeedaan mahadsantiin. Kalamaangna waqti dheer iyo halka daroynew hata si ana malayo lama waqti mise waqti waa baas hal waqti dheer ee halka daro erfada bes.
Horta aad aa u mahadsantihiin idaacadda Kulmiye. Magaceyga Cabdisalaan Maxamed Xasan Aldhaa, ku nool magaalada Muqdisho. Idaacaddan waxaan dhegeysanayaa taqriiban muddo 6 sano ah. Barnaamijyada ka baxa idaacadda horta waxaan leeyahay, horta mar kasta idaacadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynaa sanad guuradii 10aad ee idaacadda Raadiyo Kulmiyo. Xaqiiqatan Raadiyo Kulmiyo waxay ahayd idaacad loo baahan yahay oo bulshada Soomaaliyeed ay hamuun u qabeen, sababtoo ah wararkeeda xaqiiqda ku salaysan aad iyo aad ayay dadka ula socdaan. Barnaamijka Kalamaan oo ah barnaamij aad iyo aad maaragtay sidoo kale dadka ay ula socdaan oo xaqiiqda ka hadla mar kasta. Waxaan leeyahay Raadiyo Kulmiyo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqiiqdii waa jiraa, waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka ka mid ah, waxaa ka mid ah barnaamijka Kalamaana ka mid ah oo dhowr jeer lagu soo celiyo aan la socdo. Xitaa marmarka qaar markuu dhaafo waxaan isku dayaa inaan YouTube-ka aan ka baarto, pageka xataa like ii saaran oo wararka aad aan kala socdaa. Waxaa kaloo jiro barnaamij nin oday hadda magaciisa aan ilowsanahay oo soo galo 2 saac iyo bar oo kale iyo 2 saac meelaha waqtiyadaas soo galo oo ka hadlo maaragtay abwaan ah oo barnaamijyada ka hadlo, hidaha iyo dhaqanka ka hadlo. Barnaamijkaasna aad iyo aad aan ula socdaa waana taageersanahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyaan leh idaacadda Kulmiye. Waa idaacad maasha Allah oo shacabka aad u dhegeystaan. Waa idaacadda aan ku xiranahay. Waa idaacadda aniga maasha Allah subaxii markaan soo tooso warka ugu horreeya waa idaacadda aan ka dhegeysto. Waa idaacadda ragga oo hadda ku shaqaysa bajaajyada waxba xuquuqdooda u dooday oo si fiican shacabkana ugu xiran yihiin. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa idaacadda Kulmiya sida wanaagsan hufnaanta iyo macnaha wanaagga ay shacabka ugu adeegto aan ugu hambalyaynaa. Sanad guur waxaan leeyahay. Barnaamijka aan si gooni uga xiranahay oon aad u xiisay waa barnaamijka Kalamaan oo saacadda aan dhararsado markuu soo gelayo oo aad u dhararsado waqtigii uu soo gelayo galabtii ilaa 5 saac iyo 3 saac, saddexdaas waqtiba aad ugu xiranahay. Hataa salaada casr markaan ku jiro waxaan leeyahay ama kaa soo hormartaa le adoo masaajid ku daa. Marka maasha Allah idaacadda aad iyo aad ugu xiranahay, barnaamijkaas aad ugu xiranahay. Waa barnaamij oo aad aan u xiiseeyo. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha iyo howlwadeenaha iyo idaacadda iyo adeega hufan iyo sidoo macnaha maasha Allah ay hagar la'aanta ay aan u dhegeysan ay wararka noogu soo tabisa ugu hambalyayna sanad guur waxaan leeyahay.
Raxiim, anoo magacay ku bilaabay Yuusuf Cabdidaar. Maanta oo ku beegan tahay maalintii oo idaacadda Kulmiye la asaasay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Anoo ka faa'iideysanaya halkan, horaan ma sidaa ugu soo hambaliyeeyey, maanta anoo ka faa'iideysanaya iyadoo live eh, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hore u socda. Waa idaacadda keliya wararka xaqiiqda soo tabisa, muxaafid iyo mucaaradba si xaqiiqiin u soo tabisa. Waxaan leeyahay hore u socda. Sida idaacadda markay soo galayso 7 sac waan dhararnaa salaada daa, wallaahi markaan soo baxayna waan sugnaa. Maasha Allah, waa idaacad aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay noo daayo, Ilaahay kobceedana uu sii kordhiyo. Barnaamijyada haa, barnaamijya xiisa waa jiraan. Barnaamijyadan oo kale horta wararka si aad u xiiseeyaa. Markaan hataa bajaaj aan saaranahay samaacaddan sidaa waa dheereeya, dadka waxay leeyihiin naga damiya camal. Marka iyo barnaamijyada oo kalamaan camal ka bax, iyadana sidoo kale waa xiiseeyaa. Markaa wadaayo mootada hataa aadaa u shitaayo, ma dhegeysataa dadka hadalkooda mise dadka i wacayaan meelaan ku baakimaa ilaa idaacad aan Kulmi aan geysto ma dhaqaaqayo. Insha Allah waan balyaynaa aad.
Barnaamijyo badan ayaan ka xiiseeyaa barnaamijkan waa idaacaddan Kulmiye keenan. Yani barnaamijyadeeda waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo Kalamaan, aadaan u dhegeystaa maasha Allah. Waa idaacad maarata dadku badidooda ay ku xiran yihiin, niyuusyo maarata xaqiiqada u dhowna inta badan soo daysa. Waa ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay, waana maaragtay.
Imisaa sano oo idaacadda ku taxnayd oo dhegeysanaysa?
Ilaa markii la aasaas. Ilaa markii la aasaas ilaa hadda.
Kalamaan nama dhaafto.
Haye. Xilliyada Kalamaan ay soo gashay ma la socotaa?
Xilliyada Kalamaan ay soo gashay iyo waqtiyadeeda si fiican ula soconaa.
Haye.
Marka waa kaasa.
Maxaa marka tala ah oo soo jeedin lahayd oo lagu kordhin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay barnaamijka Iskumaan isagana aad aad u horumarisaan oo aad maaragtay dib u soo celisaan. Haddii uu baxana maaragtay lama socdo, laakiin Iskumaan ayadana keena insha Allahu tacaala.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haaniyan, waa ku dhowahay, waan u mahad celinayaa dhammaan howlwaneedada ka shaqeeya idaacadda Kulmiye. Dhammaan waan u mahad celinayaa, anagoo ku bilaaba magacayga Axmed Daahir Taaliil. Waan u hambalyaynaya sanad guurada, inay sanad guuradeeda 10aad waan u hambalyaynaya. Intaan ka sii badan inay sii jirto, cimri badan aan u rajaynayaa.
Barnaamijyaha xiisis miyaa jiro idaacadda ka dhegeysa?
Haa, waxaa xiiseeyaa barnaamijka sportska iyo barnaamijka Kalamaan oo habeenkii 3 saac iyo bar aad u xiiseeya oo soo galo. Wallaahi muddo waxaan ku taxanaa 2014 markaan qalin jebinayay iskuulka, ilaa hadda waa dhegeystaa. Wararka waxaa dhegeysan jira 3 saac iyo bar, aad u taageeraa. Waxaa u soo jeedin lahaa inay horumar intaa ka badan sii gaarto. Waxaan u rajaynayaa dhalinyarada mustaqbalka soo koraya inay barnaamijyo badan u qabato si ay ugu dhiirigelinayaan inuu ka mid yahay saxaafadda, inay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay, bulshada u baahan yihiin.
Hambalyo ayaan leeyahay, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa idaacadaas. Si fiican oo loo socdaa ayadaan ku xiranahay, waan dhegaystaa. Weliba waxaan u sii jeclahay idaacadda muxuu ahaaye barnaamijka oo Kalamaan. Ma fahamti? Taageero wanaagsan ha jirto, ha joogto, Ilaahay ha wanaajiyaan leeyahay. Saasaan rabnaa inay nalakugu wado insha Allah. Wixii nalakugu dari karo oo muxuu ahaaye waxaan rabnaa in nalakugu daro wixii waddanka ka jira xaaladahaysa in nalala socodsiiyo, saasaan jeclahay.
Meeqa sano oo dhegeysanaysa idaacadda aad ku taxnay?
Waxaan ku tixnaa inta ay jirto, maalinta ay Kalamaan bilaabatay ilaa adeesa waa ku xereera.
Haye. Marka xilliyada qaar oo ay ku dhaafaan xageed seed ku heshaa?
Ima dhaaftaba, waxaan ku telefoonka aan sitaan ka shitaa.
Haye. Marka Kalamaan xilliyada ay soo gasho ma xasuustaa?
Haa.
Haye.
Waxay soo gashaa subaxnimada 3 saac oo 10 dhiman.
Haye.
Waxay soo gashaa ta dambeeto, waxay soo gashaa 5 saac iyo 20, 5 saac iyo rubi.
Haye.
Haa, marka marna ima dhaafto.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan hooy. Hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta idaacadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Laakiin masaa waaye waxaan ka codsanaynaa xilli diiniyana inay noogu darto mismaal si Kalamaan aan u dhegeysan oo khudbooyinka culummada waaweyn inay xilli ana siiso. Idaacadda anugu hadda gooni uma dhegeysto, Kalamaankaasaan ka xiiseeyaa, qofkii markaas daartaan ka dhegeystaa.
Haye.
Dadka anugu hadda marka diiniyada iyo waxaas iyo ma taqaannaa siyaasadda aad uma guda galo.
Haye.
Kalamaanna waa siyaasad dalban. Marka hambalyaan leeyahay, waxay tahay waa maasha Allah, maasha Allah. Intay tahay in ha ku sii darto. Dadweynuhu waa qolaba waxbay jeceshaha. Marka dadweynaha galoo mataqaanaahay bal wanaag ha la badiyo, wanaag waa badan yihiin.
Sax.
Magacayga waa Cabdulaahi Saciid oo degan degmada Xamarweyne. Waxaan u hambaleynayaa idaacadda Kulmiye oo ku beeganta sanad guuradii 10aad maalinta 9-ka February. Marka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Aadaan ugu tixanay barnaamijyadeeda iyo wax walba ay soo tabiyaan.
Idaacadda barnaamij oo si gooni aad u xiisaysid oo mar kasta aad dhegeysatid miyaa jira?
Saxa, barnaamijka Kulanka KNN Burhaan Diini, kaasaan aad ugu tixanahay, kaasaa dhegeystaa.
Haye, marka markii aad is qiimeysid idaacadda Kulmiye meeqa sano aad dhegeysanaysa ood maqashay?
Walaahi 5 sana dhegeysanaya aniga hadda, intaas aan ku xirnaya.
Haye, maxaa marka
Warka aad u xiiseeyaa oo barnaamijyadii tabiyaan idaacadaha kale ma dhegeyso. Markii ay soo gelayso waa ku tashtaa, waa 7 saac iyo Kulan KNN waa ku tashtaa iyo warkan waa ku tashtaa, labadaas aad ugu hambaleynaya.
Maxaa isleedahay marka oo tala ahaana?
Tala ahaan waxaan dhihi lahaa sii kordhiya barnaamijyada iyo wax walbo, waxyaabo cusub ku soo kordhiya, kii horena sii balaariya, saas dhihi lahaa.